Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Muqdisho, isagoo dhanka kalena tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Sida uu warkani inoogu hayo wariyaheena Cabdiraxiin Caylaawe.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu Muqdisho u yimid sidii uu uga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay isbeddelka madaxweyne ee dalka ka dhacay.
Aad baan ugu faraxsanahay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleba ee lagu soo dhoweeyey garoonka iyo senatarada. Iyo socodkayguna wuxuu ahaa socod ku saabsan inaan ka qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweynaha oo dhacaysa 22-ka bisha, iyo dee Xamar sidii isbeddelka uga dhacay maana imana, bal inaan arko waxa ku soo kordhay. Waanan u mahad celinayaa guud ahaan intana soo dhoweysay. Aad baana ugu faraxsannahay isbeddelka dhacay, inkastoo anu ka maqnaa meeshii raggu ku kala hadhayeen, haddana dhaladaan ka fiirsanaynay. Waxaan u malaynayaa dadku inay fariintoodii guteen. Waxaana rajaynayaa inaan insha Allah bal madaxda cusubna is arki doono.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka tacsiiyey dadkii shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay suuqa Kaawagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Waana ka tacsiyeynaynaa shalay manaxayaashu dhibaatadii ay geysteen ee dadka shacabka ee suuqa jooga ay ku gumaadeen, iyagoo ka hadlaya inta qofeen dille isku tiriya, waalid oday ha noqdo, hooyo ha noqoto, ilmo yar ha noqdo, dhallinyaro ha noqdo, inay noocaa tahay waxay u fakereen ay wax u dilayaan. Maantana aan is leeyahay waa wax qof waliba uu arkayo. Qofka moodaya inay ciduun ehel u yihiin ama cid ka cid ka wejigabxayaan ama cid ka xarxirayaan, qof waliba inuu ogaadaa loo baahan yahay.
Cabdiraxiin Xuseen Caylawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.